Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabteeda qaaliga jeclaa channelkii ku xiran, aad baad islaaman walaashin Sacdii oo idila isku soo noqod wanaagsan, maalin wanaagsan, waqti walbo idinto wanaagsan. Idin salaamaya dee, waana idin xiisay. Waxaa waa almost 20 hours idinka maqnaa. Se haddii aa caafimaad qabo, wax kale ma xasuusta de. Ilaa caafimaadka noo siyaadiyo. Soo dhawaada. Waxaa waaye gabadhiini waaye, hala support gareeyo, fadhiga halaga kaco, haloo sheegi gareeyo videoyaasheeda, hala gareeyo commentiyadiina quruxda badan. Anina dhiirigelina ay yihiin, dadka walaalihiina way caawinayaan. Wixii fikradaada insha Allah nala soo wadaag. Video kasta aa soo duubo codsigiina ku imaadaa. Soo marka waxaa idin leeyahay soo dhawaada, fadhiga halaga kaco. Meeqa gabdhooda fadhiga ka kacda oo jajafata? Haliiga dabageeya bahasha. Yaa anaa faarahaas farxadeeda waa mogtahay. Asmaada aad jajafatid oo gurigaaga jajaftid oo kaal iska arag tahay, ama gabar yaroo dhalinyaraa tahay, aad shaqaysatid, aa fadhiga ka kacdid, aa dhahda "Faarax, halkaas fariiso." Yaa hold on maalintaa dhahdid, maaragti waxaa waaye ani adi saaxiibbaa noqonaynaa, haddanahaada qabsatid, mafahamino. Laakiin intaa caajisan tahay oo boorka ku saaran yahay oo indhaha saan aa ka siinaysid oo 90-ka aa hurdaysid, hello, indhaha kala feed, waxa hortaada yaala arag, dadka gadaashaada taagan arag, geesaha dadka jooga fiiri. Yaa geesahaaga iyo maxaa la dhihi jira, hortaadii gadaashaada dadka kaa maraayo waa inaa aragtaa, indhaha kala qaadid. Nolosha maanta saaka dadku way soo kaceen, maxaa la qabanayaa, maxaa news, maxaa magaalada ka jiro, waa inaa la socotaa, ma fahamta? So isku soo noqod wanaagsan. Halaasna canaan waaye, geb ha laga dhaho, laakiin hal mid aan idin siinaa, hal dardaaran aan idin siinaa oo secret ah, oo ani xataa secret u yahay. Qof walbana maybe inuu ani igu dabeecad yahay, dadna aysan jirin inay igu dabeecad ahayn. So dadka igu dabeecadan waa soo dhaweynaa, welcome aan idin leeyahay. Dadkaan igu dabeecadda ahayn oo maxaa la dhihi jiray aan secretkaas lahayn, waxaa idin leeyahay haddee hadda maqla. Secretkaasna wax badan ma ahan, biyo cabo waaye. Yaa biyo cabo, fartaa la taago. Inta qofoo biyo cabto fartaa taagto. Yaa hala soo yaaco, hala banaanka hala iskeeno, cabsi ma jirto. Yaa waxaa waaye qofka niila hadlooyo gabar Soomaaliyeed waaye, qof ajnabi ma niila hadlooyo, af Soomaaliya ku hadlooyaa. Mala maqlaa? Yaa maqal ma jiraa? Marka haddaa hooyo taho shan haysatid, haddaa laba tahay, haddaa xaas tahay oo hal haysatid, haddaa 10 haysatid, yaa oo mostly maanta dadka ilmahooda iskuuli waxbarashay kala aadayaan. Ilmaha markay waxbarashada aadaan maxaa qabataa? Markay hurdayaan maxaa qabataa? Markii maxaa la dhihi jiray mashquulsan ama gardenka ama meelahaas ay jiraan maxaa qabataa? Waa inaa isweydiisaa. Kow, waa inaa nafsadaada ka bilaawdaa, meel kale intaa ka bilaabin. Subaxaadi marka ilmahaada u dirsatid shaqadaada, dhac aa dhahdid, yaa isjajaftid, biyahayga intii soo saar dhahdid. Waaga horta halka mid, halka cilada ugu horeyso anaga Soomaalidan routinekeenu wuxuu yahay kasoo bilaabata morningkii ilmaha iskuulka ama dugsiga markay kala aadaan ilaa laga gaarayo habeenkii 6, habeenkii maqribkii 6 laga gaarayo, jikadaa ku jirnaa. Soomaali haddaan nahay hal ciladadna waa qabnaa. Ciladas mataqaana waa laba, xataa hal maahan. Ciladas mataqaanin, wejigeenu naked ahna waa galnaa jikada. Labo, maxaa iigu soo xigo? Biyana ma cabno. Jikadaa ku jirtaa, maybe wadan kululaa joogtaa ama wadan qabow joog ama wadan kulul joog, jika jika waa horta anisa aaminsanahay. Waxaa laga yaabaa hooyo juicekaas ay shiidayso ay fridgeka gashato inay galaaska cabto, ma fahantay? Jirkeeda dhan uu huraayo ee rabta biyo inay cabto. Dadaa waxay ku dhahaan gaasaa qabaa, biyana mala cabaayo, waa lasoo taaganya 90-ka daawa laisku gurooyaa. Yaa daawada adankuuguma jirto, hadday kaa badatana beri waxay kuu tareysa malahan. Xaliimo, hello gabdho. Soo marka waxaa rabaa hooyada markay subaxii jikada galayso laba inay sameyso: wajilkeeda qasil ama huruud ay marsato. Labo, inay garaafo biyaha kasoo dhigato galaaskay cabaysaba. Markay labo shay soo qabato ama wax soo jarjarta oo dalqa biyo ka siiso, gab ka siiso, ma fahanteen? Haddaa xataa aqoonin waa baranaysaa. Anaa ku dhahaa, aniga niila hadlaa waa bartay. Sababta ka bartana i weydiinina, sababta u bartana i weydiinina. Waa boga inay soo weydiinaysiina, laakiin i weydiinina. Caafimaadkayga u bartay, ma fahanteen? Caafimaadkayga u bartay. Yaa qof walba caafimaadkiisna wax u bartana dantaa ku kalifeyso. Soo marka insha Allah waxaa rabaa idinkana ina caafimaadkiina wax walba idin baro oo gabdho qurux badan oo aa noqotiin oo dhalaalaa wejigooda, maasha Allah, daada ka muuqanin. Adduunka waxaa arkaysaa naaga 40 jiro, 50 jiro. Anaga mogtaa maamooyinkeena 40 markay gaaraan noloshay ka dhacaan, waxay qabsadaan malaha. Yaa.
Laakiin markii dadka ajanabiga ay gaaraan 30 to 40, 60, 70, 80, waxaa arkaysaa ayagoo meelaha adeeg gadanaya, ya ayagoo adeeg gadanaya arkaysaa, mafahanta, oo jikada ku jiro, cunto karsanayo. Laakiin anaga hooyooyinkeen waxaabaa markaasay fadhi bilaabayaan, ilaa horeeb waxay uga soo dhargeenbo sokor iyo saliid ee kasoo dhargeen. Meeshii biyaha loogu talagalay sokor iyo saliid ay ka buuxiyeen. Ya halaas ka badan marabi sheekada inaan iga sii wado. Creamkana maanta idiin wadaa, ujeedkaygana wuxuu ahaa biyo inaa cabtiin, biyaha cabasa u qurux badnaatiin, creamkana tayo oo yeesho. Creamkana maanta idiin wadaa, creamkan wuxuu yahay fruitsa laga sameeyey, waa kiwi, strawberry iyo wax kaleeto. Cream waxaa laga sameeyey iyo maxaa la dhihi jiray, fruit kale laga sameeyey. Magaciisa Arabic waa, laakiin I don't know magaca English maku garanayo, Soomaalina sidoo kaleeto. So creamka waxaa loogu talagalay both qof saliidle iyo qof aan saliid lahaynba. Muhiimad waxaa waaye in laisku qurxiyo, ma ahan in laisku cadeeyo. Haddii wejigaaga uu rashes kaa leeyahay ama madmadow ama wasaq uu kaa leeyahay, ina hooyada iskaga dejiso, isku qurxisaa loogu talagalay, ee looguma talagelin in laisku cadeeyo. Waa inaa fahantiin oo maleynaa. Kareemada zaaidka laisku cadeeya ma ahan. Cadaan wuu ku siinaa, laakiin cadaan qurux badan uu ku siinaya. Labo, muhiimad waxaa waaye makaa baabi'inaa wasaqa jirkaaga saaran? Yes, wuu kaa baabi'inaya, wuuna kaa yacni sina qurux badan oo sharaf leh kaaga baabi'inaya, because kareemo waxaa jira wax kugu harharayaan. Kareem walba kareemkuu ka fiican yahay. Kareem markuu yahay iscadeyn iyo markuu yahay isqurxis labay kala tahay. Markaa isku qurxinaysid, wejigaagii wuxuu ka dhigaa one color, laakiin markaa isku cadeynaysa laga yaabaa inuu sensitive ah ku tahay ama allergy ah ku tahay ama waxyaala uu kaa haleeyo. So marka creamkan waxaa loogu talagalay, waxaa la dhahay mojza, la dhahaa mojza, waa Arabic waayo. Qofka Arabic fahmaayo, insha Allah screenshot ha ka qaato, ha soo iibsado. Halkaas kaasa mojza ku qoran. Qofkii English fahmayana waa kaasa, mojza ah ku qoran intane. Insha Allah screenshot ka qaada, soona iibso, wuu ku anfacaa. Sida hooyooyinka kaleeta, hooyooyinka aanan jeclayn inay daawo marsadaan oo jirkooda laba color kala noqdo, waa isku qurxin kartiin insha Allah, ka faa'iideysta. Taleefankeyga wax ku duuban wuu dami rabaa, guys. So marka insha Allah kareemkan faahfaahin dheeraad uma baahna, just qurxis waaye. Qofkii u baahan oo keliya ka faa'iideysan karo. Waan idinkaga mahadcelinaa daawashada videogan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.